Horta markaad eegto dalkeennu, markaad eegto waa dal dee saboola oo beesha caalamka aan xubin ka ahayn oo deeq iyo deyn wuxuu adduunyada ka helaa midnaba haba yaraatee aanay jirin weeye. Maalgashi waynu u baahannahay awalan, laakiin waxa weeye arrinta meesha ku jirta muhiimkii waxa weeye, waxaad moodaa qoladii xukuumaddeennii ee mashaariicdan hurmuudka ka ahayd ama garwadeenka ka ahaydna barwaaqo fara badan unbay sheegaysaa oo aan tafaasiil lahayn. Axsaabta mucaaradka, khaasatan xisbiga Waddani, ugu tunka rooyeyna iyaguna baabaaba halkaa ay nagaga iman unbay leeyihiin. Waxaan leeyahay waxaa wanaagsan in meel dhexe la isugu yimaado oo xukuumaddu ay tafaasiil dheeraada ka bixiso barwaaqooyinkan ay sheegaysaa nooca ay yihiin. Matalan haddii la samaynayo jidad, haddii la samaynayo, haddii ceelal la samaynayo, haddii priority-ga sida baahideennu ay u kala mudan tahay, in xukuumaddii tafaasiil dheeraada ay bixiso, tiraada muddada intaa leeg waxaasaa inoogu dhammaanaya, muddada kale intaa leeg waxaasaa inoogu dhammaanaya, muddada intaas waxaasaa inoogu dhammaanaya, oo marka la qiimeeyo waxa oo dhan, haddii heshiiskii uu heshiis faa'iide inoo leeyahay mujtamaca dalka iyo dadkaba faa'iide u leh, dee dhammaanteen aynu wada taageero. Marka kolley iyo kolley waa tafaasiil dheeraadaba xukuumadda looga baahan yahay inay madmadowga ka saarto wixii ummadda madmadow kaga jiro, hadday mucaarid tahay, hadday muwaadiniinta caadigaa tahayba. Xukuumadda kolley tafaasiil dheeraada ayaa looga baahan yahay noocyada heshiiskaasi u noqonayo.